Aniga waxaa la dhahaa Barre Aamin Cali Maax. Waxaan ka imaaday, hadduu Alla yidhaha, tuulada degmada la yidhaaha Libooyo, Kenya ayaan ka imaaday. Sublocationkan Kulan waxaan ku soo dhowaynahaynaa Assistant Chief Faaduma Xuseen Burqa. Arrintaa ayada ah waxaa annaga nafteenna rabnaa, annagoo halkaa ka imaaday oon taakulaynahayno Abshiro, inaan soo dhoweyna aan damacsannahay. Waxaan leenahay, Faadumo, ku soo dhowow, waa locationkaadii. Baarbaar ayaan kaa rabnaa. Waxaan doonahaynaa weliba arrimaha bilcaanta oo aad iyo aad u hooseyso inaad kor u qaaddo, sababtoo ah haweenka wax kastaa ku imaanaya. Waxaa ku imaanayaa in uu ninkeeda si xun oola dhaqdo, waxaa ku imaanayaa inuu ninkeeda gacan bidxeeyo. Sidaa awgeed haweenka waxaan doonaynaa gacanta midigta inaad qabato, waxyaalaha ay kuula imaanayiin inaad kor u qaaddo. Haweenku way iska dhib badan yihiin, waana walaalahan, waana u dhaxnay, waana guursanay. Arrintaa awgeed ee dowladdana gacanta ee ku qabatay inaan waxaan rabnaa kor u qaaddo oo Libooyo iyo Kulambo midkoo ay ahaatay. Annagana odayaashaadii baan nahay, waan kugu soo dhowaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xaliimo Sheekh Maxamuud. Waxaan ka soo jeedaa magaalada Libooyo. Faadumo waa walaashay. Faadumo Xuseen Baaruud waa walaashay. Maxay aheeday, isku meel baan ku dhalanay, isku meel baan ku kornay. Waa gabar yaroo walaashay. Waan u hambalyaynaa xilka loo dhiibay. Ilaahayna waxaan ooga rajaynayaa mid maxay ku guulaysatay Ilaahay ha kooga dhigo, mid dembi aan ka soo gaarin Allah ooga dhigo, mid maxay aheeday waajibkeeda ay ku gudato Allah ooga dhigo. Walaalayaal, waan u hambalyaynayaa. Faadumay, aad baan kuu salaamayaa. Dumarkan aad oogu dadaal, ragga waa ina dhibaane. Markaan soo oyna nimanka noo garaac. Intaasaan ku farayaa.
Xilka loo dhiibay chiefnimada, sababta aan ugu faraxsanahayna waxay tahay, horaan chiefaf baan noo ahayn. Waagaan aniga dhalanayay ilaa ay hadda la taagan chief nin buu noo ahaa chiefkanaga. Hadda farxadda igu weyn een dareemayo waxay tahay gabar nala mid oo anagoo kale haweenka matalayso inay chief noo tahay. Horaan buu Ingiriiska wuxuu yidhi wuxuu nin samayni karo way.